Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Goobjoog TV. Anigoo ah Maxamed Bishaar Barre Jaamac ayaa idinla socodsiin doona qodobada aad ku daawan doontaana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo shir looga hadlayo abaarta dalka ka furay Muqdisho. Dowladda Yemen ayaa ku eedeysay Iiraan inay hub Soomaaliya usoo mariso kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Taliska booliiska magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyey dibadbaxyo rabshado wato 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka Galmudug oo muddo 30 cishaa gudahooda kusoo dooran doona madaxweynihii bedeli lahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhowaan iscasilay. Madaxweyne Donald Trump oo ballan qaaday inuu kordhin doono miisaaniyadda gaashaandhigga Mareykanka, iyo golaha ammaanka oo u codeyn doono mashruuca xiriirka Syria. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin ciyaarihii iyo dhaqaalaha ayaad ku daawan doontaan warka Goobjoog TV. Markana u diyaar garooba qodobadaas aad daawan doontaan daawadayaal iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa godhow waxa uu magaalada Muqdisho ka furay shir heer sare ah oo looga hadlayo abaaraha dalka ka jira. Shirkan uu furay madaxweyne Farmaajo waxaa ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada dalka, guddiga abaaraha, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo sidoo kale beesha caalamka. Shirkan ayaa noqonaya midkii ugu weynaa ee u gaara abaaraha, arrimaha abaaraha ee dalka, xilli gobollo badan oo dalka ay ka jiraan abaar saameysay dadka iyo dunyada. Inta uu shirkan socdo ayaa laga yaabaa in beesha caalamka ay lacago ugu yaboohaan abaaraha dalka ka jira, iyadoo ujeedadu ay tahay in deg deg wax looga qabto xaaladda abaarta ee Soomaaliya ka jirta. Wixii war ay kusoo kordha arrimahan shirkaasi warkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Dowladda Yemen ayaa ku eedeysay Iiraan in hub Soomaaliya usoo mariso kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Dowladda Yemen ayaa sheegtay in hubkaasi laga dejiyo meelo ka mid a Soomaaliya, kadibna loo soo daabulo dalka Yemen, sidaasna ay u isticmaalaan mucaaradka Yemen. Taliska booliiska magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyey dibadbaxyo rabshado wato oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dad badan oo shacaba ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada, kuwaas oo kasoo horjeeda xarig loo geystay nabadoon caan ka ahaa gobolka Bari oo ka hadlay maxaabiis la jir dilay. Dibadbaxa oo saacado qaatayna waxaa ka dhashay dhaawac soo gaaray askar booliis ah oo iyagu isku dayay inay hor istaagaan rabshadaha. Taliska booliiska Boosaaso ayaa ugu baaqay ciidanka booliiska in ammaanka ay ka shaqeeyaan, dadka rayidka ahna ay u turaan oo aysan dhibaato gaarsiinin. Taliyaha booliiska Bari Cabdiqaadir Ereg ayaa sheegay in dibadbaxa shalay Boosaaso ka bilowda uu yahay mid ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad uu sheegay in dana gaara iyagu ay ka leeyihiin.
Waxaan doonaynaa waxa weeyaan wada shaqayn, in ciidanka amniga gacan la siiyo, in qofka fidno walaha loo la tuso, inaad idinku soo qabataan oo aad tidhaahdaan qofkaana rabshadaan sameeyey, qofkaana khaladkaan sameeyey, qofkaana waxaan qalay. Indhaha iyo gacmaha iyo lugaha u adeega ciidanka booliisku waa shacabka. Horeyna waan uga hadlay arrintaa. Shacbi ciidanka booliisku ma taagna meel walba, goob walba ma joogaan, laakiin waxaa u jooga shacabku ay ka dhasheen iyagu. Hadduu shaqada ka taga waa shacbi, marka uu imanayo ciidanka soo qoranaya waa shacabka. Marka ha u arkinina ciidamadu inay yihiin ciidamo dusha ka soo duulay oo inta meel kale ka yimid waddanka qabsaday, ma ahan. Waa wiilashiinnii oo amnigiina sugaya, oo markaad habeenkii gurigiina tagtaan oo seexataan dukaankaaga iyo bakhaarkaaga iyo gurigaaga waardiye ka haya. Haddaad marka cadow u aragto waa dhibaato. Ciidanka booliiska waxaan leeyahay, ama guud ahaan ciidamada amniga, ha loo turo dadka shacabka, macaamilkooda ha la wanaajiyo, ha la soo dhoweeyo. Qoryaha sanka laga gelinaya yaan la samayn. Qofka ku ag maraya, gaar ahaan dhallinyarada security ka shaqaysa oo madaxda la socota, waxaan leeyahay qaabka aad ula dhaqmaysaan dadka shacabka qaab wanaagsan ha noqdo, hadal wanaagsan. Marka aad dareeskaa gashato.
Hadallada qayb yar baad ku leedahay, dhaqankana qayb yar baad ku leedahay, waa kaa xirmayaan, waayo mas-uuliyaddaad haysaa noocaas.
Dowladda Yemen ayaa ku eedeysay in Iiraan ay hub usoo mariso Soomaaliya kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Dowladda Yemen waxa ay sheegtay in hubkaasi laga dejiyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, kadibna loo soo daabulo dalkeeda, sidaasna ay u isticmaalaan mucaaradka Yemen ee dagaalka kula jira.
Dowladda Yemen ayaa ku eedeysay Iiraan in hub Soomaaliya ay usoo mariso kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalgala Yemen. Madaxweyne ku-xigeenka Yemen Cali Muxsin Saalax ayaa ku eedeeyay xukuumadda Iiraan in ay weli sii hurinayso colaadda Yemen ee hormuudku ka yihiin Xuutiyiinta. Cali Muxsin ayaa sheegay in hub Iiraan ay leedahay lasoo gaarsiiyey Yemen, gacanta u galay kooxda mucaaradka ee ka dagaalgala Yemen. Dowladda Yemen ayaa sheegtay in hubkaasi laga dejiyey meelo ka mid ah Soomaaliya, kadibna loo soo daabulay dalka Yemen, sidaasna ay u isticmaaleen mucaaradka Yemen. Xukuumadda Yemen ayaa dhowr jeer ee hore ku eedeysay dowladda Iiraan in taageero toos ah iyo weliba mid dadbanba ay siiso kooxaha kasoo horjeeda dowladda Yemen. Safiirada Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Iiraan in ay jebisay cunaqabatayntii hubka ee saarneyd dalka Yemen oo ay dagaalo sokeeye ka soconayaan. Xuutiyiinta ayaa lagu eedeynayaa in dekadda ay maamulaan ay kala soo degaan hub la sheegay inuu soo maray Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye. Tan iyo sanadkii 2015-kii Yemen waxaa ka soconaya dagaalo dowladda Yemen ay ku wajahayso fallaagada Xuutiyiinta ugu weyn yihiin. Isbeesiga Carbeed ayaa isna qayb ka ah dagaalka oo ku gacan siinaya dowladda caalamku aqoonsan yahay si ay ugu guulaysto mucaaradka la sheego in Iiraan ay taageerto. Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane, Goobjoog TV.
Maamulka degmada Dayniile ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax gaari oo ciidamada maamulka degmadaasi ay ka hortageen Ex Control Afgooye, halkaa uu gaarigu ku qarxay. Askariga sameeyey ka hortaga qaraxan gaariga uu ku xirnaa oo dhaawac uu soo gaaray ayaa sheegay in waxa uu qabtay ay ahayd badbaadin bulsho.
Waxyeeladan ku taalla oogadiisa waxay ka soo gaartay gaari walxaha qarxa ay saarnaayeen oo uu isku dayay inuu joojiyo Dable Cabduqaadir oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya. Waxaa ugu daran dhaawaca soo gaaray kan dhinaca aragga kaga yaala, waxaana sidoo kale qayb ahaan feeraha uga yaala nabarada ay sababeen walxaha qarxa ee ku xirnaa gaariga uu damcay inuu istaajiyo ee ujeeddadiisa lagu sheegay inuu ahaa inuu isqarxiyo. Maamulka degmada Daynile ayaa ka warbixiyey sida askarigani uu ugu guulaystay ka hortagga gaarigan oo sida muuqatay qorshaysnaa. Maamulka sidoo kale waxa uu ka hadlayaa xaaladda askariga go'aanka ku gaaray inuu ka hortago gaarigan qarxay.
Eriyada uu mas-uulka ka ahaa agaarka Geheer aan dhahna anagu ama waaxda afraad ee Kordamac, wuxuu ii soo wacay taleefonkiisa, lagu yiri: "Guddoomiye, waxaan hayaa gaarigii maanta dhan aan raadinaynay." Sifaadka gaariga uu ii sheegay iyo gaarigan muraayadahiisa ka jaban yihiin, kuraasan ay dhiig ku yaalaan.
Dable Cabduqaadir oo la xanuunsanaya dhaawaca uu qabo ayaa aaminsan in dhaawaciisa lagu dabiibi karo gudaha dalka Soomaaliya, waxaase hubanti ah in nolosha reerkiisa keliya ay ku tiirsanayd waxa uu usoo shaqeeyo.
Wallaahi hadda madaxweynuhu waa madaxweynihiinu, waa jecelnahay, waa soo dhoweynaa mar walbo, waxaan nahay ciidamadiisa. Haddii hadda kolley oo wax ii qabanayo waa madaxweynahaygu, hadda haddii uusan ii qabanna waa madaxweynahayga mar walbaba.
Cabduqaadir waa laba xaasle ahna aabbaha afar carruur ah. Waxa uu ahaa nin u shaqaynaya dalkiisa, sidoo kaleetana nolol maalmeedka reerkiisa isaga ayuu ku tiirsanaa. Laakiin hadda halkan aan ku sugannahay ayuu qaab bukaana u joogaa, maadaama waxyeele ay ka soo gaartay qaybaha sare ee jirkiisa sida aragga oo ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee bini'aadanka. Waxa uu la daalaa dhici jiray in nolosha reerkiisa uu soo saaro, laakiin maanta waxay tani u tunucsi tahay reerkiisa in xaalad culus ay soo wajahdo dhinaca nolosha ah. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog TV.
Soomaaliya waxay u baahi badan tahay xilligan waxaa ka mid ah cadaaladda, maadaama dalku muddo dheer uu burbur ku jiray. Dhibaatada ka jirta Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay qeybta ugu weyn ay tahay cadaalad xumida gashay meel walba oo ka mid a nolosha qofka Soomaaliga ah. Madaxda ayaa waxay horay iyagu waa madaxda ayaa ugu horeeya kuwa ka hadla ama ballan qaada in cadaaladda iyagu ay wax ka qabanayaan. Warbixintan ayuu Ibraahim Xaaji inoogu eegayaa.
Sanado badan oo Soomaalidu baadagoobaysay cadaalad ayayna u suuragelin cadaalad dadka u wada siman inay helaan shacabka Soomaalida muddo ka badan 20 sano. Soomaaliya ayaa 10kii sano ugu dambeeyey waxaa kaalmaha ugu horreeyay ay kaga jirta wadamada ugu badan ee dadkiisa aanan helin cadaalad dhammaystiran. Meelaha ugu badan ee cadaalad darrada ka dhacdo waxaa ka mid ah xabsiyada, maxkamadaha iyo xafiisyada dowladda oo aanan qaab cadaalad ahayn loo shaqaaleysiiyey muwaadiniinta Soomaalida. Dhowr madaxweyne oo soo maray dalka waxay ka hor akhriyeen baarlamaanka inta aysan guulaysan ka hor in xukuumadooda ay ka shaqayn doonto in dalka ay ka hirgeliyaan cadaalad dadka ay ku wada qanacsan yihiin, balse ma ayan suuragelin. Erey ahaan cadaalad micnaheedu waa isku dheelitirnaan, waxayna ka kooban tahay saddex shay: In qofka xurnimo dhammaystiran uu lahaado dareenkiisa ama dareenkeeda. In bini'aadamka uu ka sinaado waxyaabaha qaar. 3, isku xirnaanta bulshada, taasoo micnaheedu yahay ka soo bixidda mas'uuliyadda bulshadeed. Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah waxaa 8-dii Febraayo xilli habeen ah ka bilowday isku soo baxyo waaweyn iyo daryanka risaasta oo aanan ahayn colaad, laakiin ka turjumaysa taageeridda madaxweyne Farmaajo oo baarlamaanka ka hor sheegay in cadaalad dalka ka hirgelinayo ka hor inta uusan madaxweynaha noqon. Xubno ka tirsan mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa ku talinaya.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ballan qaaday cadaaladda inuu wax ka qabanayo, toosinayo dadka corruptionka bixinaya Soomaaliyeed ee Ilaahay xoolaha inta siiyey say rabaan ha ku keenaane, ayagu ku raadinaya in qof walaalkiisa looga sidburyana laftooda waa in tallaab laga qaado. Ma aha qofka wax garsooraya keliya in tallaab laga qaado. Qofka garsooraya Ilaahay mar haddii nin rishwadii qofkii qaatay iyo qofkii bixiyey iyo qofkii dalaalka ka ahaaba in la ciqaabo ay tahay.
Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed oo muhiim ah. Ficlan wuu bilowday. Waa kii madaxweyne dhalinyaro ah oo isbeddel doona la doortay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii wuu bilowday. Sidoo kale waxaan arkaa haddana nin dhalinyaro ah oo aan kiis musuq maasuq weligii lagu eedaynin, oo arrimo maamul ka soo shaqeeyey, oo arrimo gargaar ka soo shaqeeyey ayaa la doortay oo saafi ah.
Soomaaliya horta inay cadaalad helayso mudday cadaalad raadisay, cadaalad sanadkan ama waqti samankan inaan dariiqii cadaaladda marnay waxaa caddaynaysa. Soomaalidu hore waxay ugu mahmaani jirtay hal xaaraanihii nirir xalaala ma dhasho. Baarlamaankii aan ogeyn siduu ku soo baxay inuu maanta oo madaxweyne daacada oo ummaddu u wada riyaaqday oo wada jeceshahay inay heshay ayaa cadaalad inay Soomaaliya helaysana taasaa noo caddaynaysaa.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhur sugaya kamara dhalinta ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo ee cadaaladda, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad u bisil helidda cadaalad dalka guud ahaan ka hirgasha, dhowrtana xuquuqda muwaadiniinta Soomaalida oo aan cadaalad dhammaystirin helin wax ka badan 20 sano. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Goobjoog TV.
Dab ka kacay goob ganacsi oo ku taalla suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa baabi'isay hanti badan oo tiilay suuqa, halkaa oo sidoo kalena dad ay ku dhinteen. Dhacdooyinka dabka la xiriira ee sababa khasaaraha nafta iyo maalka ayaa ku soo noqnoqday suuqa Bakaaraha iyo goobo ganacsi oo dalka ku yaala. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay sida looga hortagi karo oo loo yareyn karo dhibaatooyinka dabka la xiriira ee dhaca.
Shalay wixii dhacay waa wax qadaran bay yahay, waa ka xunnahay, laakiin dhibaato Ilaahay uu qadaray in dhacday yahay. Dadkii Soomaaliyeed oo abaar ay hayso oo xarbal ahli iyo dhibaato ku dhex jiray, haddana in dab intii yareedo ay ku shaqaysanay inay gubato waa ayaan darro, waa dhibaato dhacday, waa musiibo dhacday. Waxaan qabaa in Soomaalidu waa dad isla dhashay, meelay joogtaba inay is caawiso. Oo weliba shalay dadka dabka uu ku dhacay waxaa laygu yidhi waxay ahaayeen dadkii maaragtay ugu daraa, dadkii waratada ahaa, baacuuleydii, malableydii, dadkii kale ee maaragtay xabkaha iyo waxgadi jiray. Waxaan codsanayaa Soomaalida inay is caawiso meelay joogtaba. Su-aasha labaad ee ah see looga gudbi karaa? Adduunku anagu bini aadanaan nahay, waxaa la rabaa inaan u noolaano sidii uu bini aadan u nool yahay, siduu bini aadan u nool yahay. Meelaha saas oo kale ah waxaa la rabaa in difaac almadani la sameeyo, meelo maaragtay booyadaha iyo dabdabiska iyo ciidamo khaas oo ah in la dhigo. Maaha.
Sida lasoo gurma karo oo micnaha oo gurmad loo samayn karo waxaa weeye waa in marka hore horta hore laga taxadaraa, marka hore in meesha marka hore loo sameeyo meel station ah oo ay ka duulaan oo booyada iyo wixii micnaha markaas dabka laga hortegi lahaa marka hore waa in la sameeyaa. Dadku dhaqaalo un bay samaynayaan ma ogiye, waxaa weye kama taxadaraan marka hore inay marka hore ay wax sii sameeyaan, micnaha waxyaalihii oo micnaha oo marka hore laga hortegi lahaa dab hadduu dhaco waa in marka hore la diyaarshaa. Intaasoo mar ayaa dab kusoo noqday suuqa Bakaaraha. Inta mara kusoo noqdana waxa weye wax oo stationary ah ama wax loo diyaarshay oo dabkaas laga hortago ma jirin. In meelo kale lagu soo gurmado ma ogiye. Dadka ganacsatada waxaan kula talinayaa horta intii dhibaatadan ku dhacday Ilaahay maaragtay dhibkaas Allah u sakhiro, Ilaahay wax bedel khayr qaban Allah ka siiyo. Laakiin waxaan u sheegaa in taxadar la sameeyo.
Waxaa loogu gurma karaa haddii aan ra'yigay ka cabiro in marka ugu horreysa Bakaaraha laga sameeyo xarun damdamis, si markii wax dhacaan ba aan macnaha aan loo dalbin oo hadda la kuranaya meelo fog aan loogu imaan. Marka labaad, dadkii ay hantidooda ku gubatay waxaan uga codsanaynaa dowladda Cusub ee dhalatay in haddii Alla kuuran yahay ay macnaha il gooni ku fiiriso, haddii Alla kuuran yahay.
Waxaan u tacsiinayaa dadkii shalay iyo hantidii shalay ku gubatay magaalada Muqdisho, gaar ahaana Bakaaro. Waxaan leeyahay Ilaahay beddelkooda ha siiyo. Ilaahay baana lahaa, Ilaahay baana qaatay. Tan kale, dadka in la iskugu gurmado oo hantidii shalay halkaa ku gubatay waa hanti Soomaaliyeed bay ahayd. Wax laga xumaado way tahay, wax laga walwalana way tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dadku waa kala fiican yahay. Dadna waa dad businesskoodu uu ahaa high, dadna businesskoodu low ahaa. Waxaan leeyahay u gurmada walaalina, u gurmada shalay meeshaas ku burburay. Hantidaasoo hanti Soomaaliyeed bay ahayd, waana wax loo duceeyo ummadda Islaamka ah oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay u duceeyo dadka Ilaahay meeshaas shalay hantidooda ku gubatay in Ilaahay beddelkeeda siiyo. Waxaan leeyahay wax waa laga qaban karaa, gobolkaa wax ka qaban kara, bulshada rayidkaa wax ka qaban karta, dadweynaha kalaa wax ka qaban kara. Waa wax aduu la qaban karo. Taas markaan ka soo gudbo, dowladda federaalka ah ee cusub waxaan ugu baaqayaa dadkii shalay halkaas wax ku yeeloobeen inay u gurmadaan, gaaraan sida ay wax u siin karaan. Oo haddaa Alla kuu roon yahay, dadku waa kala fiican yahay. 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo in dadka la kaabo, businesskiisa in la kaabo, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Maamulka Galmudug ayaa muddo 30 cisho gudahooda waxay kusoo dooranayaan madaxweynihii bedeli lahaa Cabdikariin Xuseen Guleed oo dhowaan iska casilay xilka madaxweynaha. Baarlamaanka Galmudug ayaa u diyaar garoobaya inay doortaan madaxweynihii bedeli lahaa madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guleed, kadib markii isagu uu xilkaasi inuu ka tegay uu ku dhawaaqay. Baarlamaanka Galmudug ayaa iyagu amar ku bixiyey in xubnaha baarlamaanka Galmudug ay yimaadaan si loo soo doorto madaxweynaha cusub.
Iscasilaadii Cabdikariin Xuseen Guuleed kadib, baarlamaanka Galmudug ayaa laga sugayaa inay soo doortaan madaxweynaha cusub ee maamulkaas uu yeelan doono. Guuleed ayaa xilka hayay muddo sanad iyo 8 bilood ah, waxauna 26-kii bishan si rasmi ah u shaaciyey inuu xilka madaxweyne iska casilay. Xildhibaanada Galmudug ayayna tahay inay soo buuxiyaan booskii uu baneeyey Guuleed. Xildhibaanada qaar ayaa u sheegay Goobjoog inay dooran doonaan hogaamiye isbeddel u horseeda Galmudug, iyagoo maanka ku haya kala qoqobnaanta dhex taala dadka reer Galmudug. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa qaba inay tahay in aad looga fiirsado cidda ay tahay in loo doorto madaxweynaha Galmudug, ayna qasab tahay markan in xukuumadda dhexe aysan iska indhatirin Ahlu Sunnada joogta Dhuusamareeb. Xildhibaanada Galmudug ayaa sheegay in maamulka Ahlu Sunna aysan bilowgiiba diidanayn dhisidda maamulka Galmudug, balse ay ka biyeydiidsanaayeen habka xukuumaddii dhexe iyo wasaaraddii arrimaha gudaha ee xilliga ay u martay maamulo samaynta Galmudug, loona baahan yahay xildhibaanada inay aada uga fiirsadaan cidda ay dooranayaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay dhowaan hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir, kaasoo Muqdisho yimid maalmihii caleemasaarka madaxweynaha, waxaana la filayaa isu soo dhowaansho dhex mara dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna, sidaasna ay ku noqoto fursad cusub oo maamulka Galmudug looga faa'iideeyo. Baarlamaanka Galmudug ayaa haysta muddo 30 maalmood ah si ay usoo doortaan hogaamiyaha cusub ee Galmudug. Madaxweynaha ay dooran doonaan xildhibaanada Galmudug waxaa horyaala dhowr arrimood oo ay tahay inuu wax ka qabto. Arrinta Ahlusunna Waljamaaca ayaana ugu weyn. La dagaalanka xarakada Al-Shabaab iyo xalinta dagaalada soo lalaabtay ee uu la gala maamulka Puntland ayaa iyana ah arrin aan la iska indhatiri karin.
Dalka waxaa ka dhaqangalay nidaamka federaalka oo waxaa shaqeynaya hadda ilaa iyo shan maamul goboleed oo mid walbaahi golihiisa wasiirada iyo baarlamaankiisa xisaabsada kalfadhigiisa. Inkastoo waqti kooban oo kaliya ay kasoo wareegtay dhismaha maamulada, ayaa hadda waxaa jira waa abaabul ay wadaan xildhibaanada qaar oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba warbixintan soo socota ayaanu ku eeganaa siyaasadda maamul goboleedyada dalka.
Mooshino kala duwan ayaa xildhibaanada dowlad goboleedyada qaar waxa ay ka keeneen madaxweyneyaasha maamuladaasi oo ay ku eedeeyeen waxqabad la-aan muddada ay jireen. Waxaa ka mid ah maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo horey mooshin ay kaga keeneen xildhibaanada madaxweynihii hore ee iscasile Cabdikariin Xuseen Guleed oo ay uga dhawaaqeen magaalada Cadaado in xilka ay kaga qaadeen. Waxaa kale oo taagan khilaaf u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo baarlamaanka maamulkaasi. Siyaabo kala duwan ayaa loo arkaa in ay salka ku hayaan mooshiinadan isxixiga ee looga soo horjeedo hogaamiyaasha maamulada aan soo sheegnay.
Tani horta waxaa keena mooshinka in la keeno cadaalad darra keentay, cadaalad darro oo ka jirto dalka dhan oo baahsana horta jirta, ma garat. Maadaama hoggaan cusub oo dawlad cusub la doortay, de waxaan rabnaa horta dalka inay cadaalad ka dhalato. Waxaan oo dhan waxaa isku soo beegay meelahan oo dhan cadaalad darra ka jirtay, dawladda federaalka cadaalad darra ka jirtay, dowlad goboleedka cadaalada ka jirtay.
Waxaan maleeya waxaan dhan wax isku keenay inay cadaalad tahay oo kullo waa markoo wada kicin walba cadaalad inuu rabo.
Maamulka Hirshabelle ayaa hadda waxaa soo baxaya khilaaf sababay in xildhibaanada ay mooshin ka keenaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle, taasi oo ka dambeysay isqaqabsi dhanka awood qaybsiga iyo xildhibaanada kasoo horjeestay golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi.
May, keiskan Hirshabelle waxaan umalaynaya horta anu keisaskan hadda oo tan Galmudug oo kale iyo ma rabo inaan sii galo. Bani aadamka sidiisa wax lagu sheegay waxa aad gacanta ku aad markaas aad ag taagan tahay waa kala labo. Fikir guud waa ka qabaa waxyaabaha wax iska soo socdo, laakiin midaan Hirshabelle waxaa weye dowladda horta dowlad curdun waaye, dowladdii ugu yareen maamul goboleedyada. Waadna ogeedeen diidmadii weyneyd iyo 9kii bilood oo laisor fadhiyey, diidmadii reer Hiiraan ay diidayeen inay dowladdan dhisanto oo ugu horreeyey ugaaskoodii. Marka waxaan u malaynayaa jimdigii farax badnaa oo la geliyey iyo degdegii loo sameeyey oo ayadana baniaadamka waxa weye waa inuu leeyahay waktiga xaadirka waxaad ka fikirta iyo waxa soo socon doona. Marka wax haddii deg deg lagu sameeyo sideedaba waxa weeye dhibaata iska leedahay. Marka anaga waxaan kusoo aadnay kala guur, waxaan kusoo aadnay dowladdii dhexe oo markaas ayada doorasho ku jirto.
Arrinta mooshinka hogaamiyaasha dowlad goboleedyada waxa ay kasoo bilaabatay maamulka Galmudug oo isagu ahaa kii ugu horeeyey ee baarlamankiisa ay ku kala qaybsameen mooshin Cabdikariin xilka looga qaaday kahor intuusan iscasilin, inkastoo madaxweynihii hore ee maamulkaasi uu iscasilay 26kii bishan.
Waxaa kusoo beegi karo, sidaad ogsoon tahayba, isbedel cusub ayaa socda, isbedelkaas oo fursad weyn ay heleen dhalinyaradii aqoon-yahanada ahaa dalka iyo dadkaba u ahaa udub dhaxaadka. Maadaama dadkaasi dhalinyarada ay fursadooda ay heleen, waa inay isbedel horumar leh oo la taaban karo ay keenaan, ayagoo oo fursad u helay inay ka mid noqdaan baarlamaanka, ayagoo fursad u helay inay ka mid noqdaan wasiirada. Taas ayaa keenaysa in isbedel degdega uu dalka uu ku yimaado, horumarkii dalkana uu loo istaago, in dalkii dadka la badbaadiyo ayaa muhiimadu ay tahay. Dhalinyaradina way u istaagtay tan ayada ah, taa ayaa keentay in isbedel degdeg ee mooshinada cusub ay yimaadaan.
Puntland waxaa iyadana hadda ka taagan khilaaf u dhexeeya baarlamaanka maamulkaasi iyo madaxweyne Gaas. Xildhibaanada maamulkaasi ka tirsan oo aan la xiriirnay waxa ay noo sheegeen inay yeelanayaan shirar degdeg ah, inkastoo ay diideen inay faahfaahin ka bixiyaan dhaliisha iyo waxa keenay khilaafka u dhexeeya baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulkaasi. Si kastaba, lama oga halka ay ku dambeynayaan khilaafaadka cusub ee hareeya dowlad goboleedyada qaar, taasi oo keentay in baarlamaanka maamuladaasi ay ku dhawaaqaan mooshiino ay ka keeneen hogaanka maamuladaasi.
Abaaro ba'an iyo shuban biyood ayaa ka taagan deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Abaarahan xoogan ayaa waxa ay ka jiraan deegaano badan oo maamulkaasi ka tirsan, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool. Waxaana jirta in ka badan 30 qof in cudurka shuban biyoodka ay ugu dhinteen deegaanadaasi.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool waxaa ka jira abaaro iyo cudurro dadka iyo dunyada ay saamaysay. Markaan ka eegno dhanka abaarta, waxaa jira deegaano badan ay dadkii ku noolaa ay kasoo barakaceen biyo la'aan, gaajo. Dadkaasi qaarkood waxay nolol u raadsadeen magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Abaarta ka jirta gobolka Bakool ayaa ah midda ugu daran Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jirta, haba ugu darnaatee miyiga fogfog. Xilligan xaalad adag ka taagan in dadkaasi gurmad ay helaan ay aad u adag tahay, sabab kastaba ha ku noqotee. Dhinaca kale, cudurka shuban biyoodka ayaa isna fara ba'an ku haya dadka ay abaarta haysata ee ku nool goboladani Baay iyo Bakool. Meelaha haatan cudurrada dadka ay ugu dhinteen waxaa ka mid ah degmada Bardaale, Buur Hakaba, Goofgaduud, Buurey, Awdiinle, Qansax Dheere iyo tuulooyin kale ee ka tirsan gobolka Baay. Waxaa dhimashada la haya ay gaaraysaa ilaa iyo 35 ruux oo isugu jira rag iyo dumar iyo caruur, intuba u dhinteena cudurka shuban biyoodka toddobaadadii lasoo dhaafay. Gobolka Bakool deegaanada cudurka shuban biyoodka faraha ba'an ku haya waxaa ka mid ah degmada Tiyeeglow, Xudur, Waajid, Rabdhuure. Inta laga xaqiijiyey maamulada deegaanadaasi, waxaa cudurka shuban biyoodka ay u dhinteen in ka badan 40 ruux. Saraakiisha caafimaadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka diirinaysa dadka ku nool deegaanadan aan soo sheegnay in ay xaaladoodu ay tahay mid liidata, sababtuna ay tahay in dhammaan ceelasha ay yihiin kuwo wada biyo wasaqaysan. Taasi ayaa sabab ka dhigtay in dadka cudur shuban biyoodka ay sii kordhaan. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka gaabisay wax ka qabasho.
Halkaasaad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ee TV-ga Goobjoog. Waxay noo soo socda akhbaaraadkii dibadda oo qodobo dhowr ah ay ku jiraan oo daawan doontaan. Ha yeeshee markana dhinacii wararka ciyaaraha iyo ganacsiga aanu ku horumarno wararka ganacsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada xubinta ganacsiga. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya dabkii shalay ka kacay suuqa Bakaaraha oo saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga ka jiray degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku ganacsata Koonfur Afrika oo xiray goobahooda ganacsiga. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qeybaha dambe wararkii dibadda ee ganacsiga la xiriiray iyo sidoo kale sarifka dollarka sida lagu sarifanayay magaalada Muqdisho iyo gudaha Soomaaliya. Barnaamijka waxaa kala qayb qaadan doona Dhaqane, anigoo Ibrahim Cabdullahi Axmed Sheelrana waa idinla socodsiin doonaa. Waa mar kale iyo ganacsiga. Dabkii shalay ka kacay suuqa Bakaaraha ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga ka jiray gobolka Banaadir, maadaama suuqa Bakaaraha uu ku xiran yahay ganacsiga guud ee Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Muqdisho. Ayaa shalay waxaa ka kacay dab baaxad leh oo saameyn weyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsiga ka jiray suuqaasi. Qaybo ka mid ah suuqaasi ayaa basbeelay oo ay ugu weyn tahay qaybta maacunta iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah suuqaasi. Hantida ku baaba'day suuqaasi ayaa lagu qiyaasay boqolaal kun oo dollar, waana mid saameynteeda laga dareemayo caasimadda Muqdisho, maadaama ganacsatada intooda badan agabyada ay kasoo qaataan suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ganacsiga ku leh magaalada Pretoria ee caasimadda waddanka Koonfur Afrika ayaa xiran goobahooda ganacsiga kadib markalkaasi ay ka dhaceen weeraro. Mid ka mid ah ganacsatadaasi ku nool Koonfur Afrika oo la hadlay Goobjoog ayaa sheegay in ganacsiga ka jira magaalada Pretoria uu xiran yahay. Waxa uuna intaa ku daray in dadka Soomaalida ah ay ka qaxeen magaalada. Xaaladda ku haysata dadka Soomaalida waddanka Koonfur Afrika ayaa waxay tahay mid cakiran, waxaana dhibaatada fara badan lagu geystay waddanka.
Wararka ganacsiga ayaa daawanayseen daawadayaal, markana wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha.
Kusoo dhawaada daawadayaal xubinta ciyaaraha ee warka Goobjoog TV. Qodobada aan kugu hayana waxaa ka mid ah tababaraha u dhashay wadanka Jarmalka ee kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa ciyaartoydiisa isagu waxa uu ku canaantay guuldaradii xanuunka badneed ee xalay kasoo gaartay gegada King Power Stadium, isagoo uga digay in mar kale tan oo kale aysan soo noqon. Ciyaar xiiso badneed oo xalay ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta Leicester City oo ay wada qaateen kooxaha Liverpool iyo Leicester City ayaa kusoo idlaatay 3 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda laga buriyey tababar Claudio Ranieri ee Leicester City ee xagaagii dhawaa ku guuleysatay horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ee Liverpool ayaa guuldaradani waxay u ahayd mid ay aada uga xanuunsadeen taageerayaasha iyo gebi ahaanba kooxda, kadib markii ay ka dhaceen kaalinta shanaad. Saddex gool oo laba kamida uu dhaliyay Jamie Vardy, midna uu dhaliyay Drinkwater ayaa sababtay in lagu garaaco kooxda Klopp garoonka King Power Stadium. Halka gool ee calanka waxa uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaaryahankeeda Philippe Coutinho ee wadanka Brazil. Klopp ayaa isagoo ciyaarta dabadeed waxa uu la hadlay ciyaartoydiisa isagoo degniin u diray. "Ma walwalsani," ayuu yiri, "marka ay joogto ciyaartan oo kale. Dabcan waxay ahayd inaan walaaco, hase yeeshee waa niyad jabaysaa marka ay kugu dhacdo tan oo kale oo ah in guuldaro ay kaa soo gaartay ciyaar natiijadeeda ay dhankaagu u badnayd. Hase yeeshee ciyaartoydeeda waxaan kula dardaarmayaa in ciyaaraha soo socdo oo kulanka Arsenal oo kale ay si aad ay u feejignaadaan. Dabcan waxaan ciyaarnay ciyaar mustaqbal ku dhisneed, hase yeeshee waxaan doonayaa inaysan mar kale soo noqon halistan oo kale. Sidaa oo ay tahay, waxaan ka fiicnaan karnaa sidii aan sameynay kol hore. Dhab ahaantii waxaad dareemaysaa niyad jab, hase yeeshee mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah maadaama aan ciyaareynin ciyaar berito. Hase yeeshee waxaan ciyaari doonaa isbuuc dabadeed, waana mid aan aad ugu diyaar garoobi karna ciyaarta Arsenal." Jurgen Klopp ayaa sida ciyaartooydiisii faray, isagoo ku canaantay in mar kale guuldaro caynkan oo kale kooxda aysan soo gaarin, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka mid ahayd kooxihii ugu dhawaa kala horeynta horyaalka dalka Ingiriiska ee loo saadaalinayay in xilli ciyaareedkan ay hanan karaan. Hase yeeshee guuldaradii xalay kasoo gaartay Leicester City waxay ahayd mid bidi karta in tartanka gebi ahaantiisaba aan loo saadaalin. Waxayna u muuqataa kooxda Merseyside ka dhisan ee Rediska mid u ordi doonta inay ka mid noqoto afarta sare ee ka qayb qaadan doona tartanka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Arsene Wengerna waxa uu iska diiday qarashaad aada u fara badnaa kaasoo looga soo dalbaday wadanka Jaynaha kooxaha ka dhisan oo aada u baadigoobaya tababaraha laga nacay gegada Emirates Stadium ee magaalada London ee dalka Ingiriiska. Arsene Wenger oo isagu dhaleeceyn fara badan kala kulmayay taageerayaasha Kooxda kubadda cagta Arsenal sanadihii u dambeeyay haba ugu sii darnaatay ciyaarihii ugu dambeeyay oo kooxda guuldarooyin ay ka soo heleysay kooxa ay ka mid tahay kooxda Bayern Munich. Tartanka Champions League wareegga 16-ka lugta koowaad ee Allianz Arena ka dhacay ayaa tababarahani waxay sababtay in kooxa dhowra ay baadigoobaan. Mustaqbalka Arsenal ee Arsenal waa Arsene Wenger ayaa shaki ku jira kadib olole adag oo ka socday Imaaraat oo ay taageerayaashu ku dalbanayaan in tababarahan looga buriyo kooxda Arsenal. Gunners ayaa laga adkaaday saddex ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada oo dhan, taasoo sare usii qaadaysa carada taageerayaasha oo ku aadan natiijada liidata ee kooxda Arsenal ay ka keenayso kulamada ay ka qayb qaadato. Sports ayaa fahansan in macalinka Juventus Massimiliano Allegri uu u sharaxan yahay bedelka koowaad ee tababaraha Arsenal Arsene Wenger, hase yeeshee weli aanan la caddeyn Arsene Wenger halka uu saldhigan doono. Laakiin wargeeska Daily Mirror ayaa isagu sheeganaya in macalinka reer Faranse uu iska diiday dalab aad u qaali ah oo kaga yimid horyaalka Jaynaha, welina ma go'aansan in uu ballaariyo sii joogitaankiisa kooxda ka dhisan London. Koox aan la magac dhabin ayaa diyaar ula ah Wenger inay ka dhigato tababaraha ugu mushaarka sarreeya adduunyada, iyadoo sanadkii diyaar ula ahayd adduun dhan 30 milyan oo pound. Hase yeeshee 67 sano jirkan ayaa iska diiday dalabka qaaliga ah, wuxuuna diiradda saarayaa sidii uu ku dhammaysan lahaa qandaraaska uu kula joogo kooxda Gunners, isagoo sidoo kale bartilmaameedsanaya koox ay ka mid tahay Paris Saint-Germainka dalka Faransiiska ka dhisan oo iyadu aad u danaynaysa tababarahan inay keensato xagaaga soo aadan si uu u bedelo Unai Emery oo u muuqda mid kooxda ay ku qanacsaneen hadduusan Champions League darajo sare ka gaarsiinin. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka faa'iideysanaysa isku dhaca ka dhex yimid daafaca reer Talyaani ee Bonucci tababarihiisa Allegri ee kooxda Juventus. Tababaraha Chelsea Antonio Conte ayaa aad u rabay inuu la midoobo waa ciyaaryahan Bonucci, kaas oo xagaagii dhaweed ugu fashilmay inuu keeno gegada Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Daafaca ayaa si sharci ay isugu dhaceen si shaaric ah macalinkiisa Allegri, sidaa waxaa warisay The Sun. Juventus waxay haatan baadigoob ugu jirtaa bedelka, walow ay ka baaraan degayso mataaneynta ciyaaryahanada Mattia Calabria iyo sidoo kale Daniel Rugani oo daayar kooxda usoo baxay oo ku fiican qadka dhexaha daafac. Haddii ay taasi dhacdo, daafaca waaye aragga ah ee kooxda Juventus Bonucci wuxuu 42 milyan ugu wareegi doonaa kooxda Blueska ee uu iska leeyahay Roman Abramovich, maalqabeenka dalka Ruushka u dhisay ee ka macaasha saliidda. Conte oo xagaagan kusoo biray Blueska ayaa si weyn isugu dayay Bonucci, walow uu ku fashilmay. Wuxuu mar kale ka doonayaa wadanka Talyaaniga iyo Juventus isku dhaca ku yimid Bonucci iyo Allegri inuu ka faa'iideysto oo uu keeno kooxda ku ciyaarta Stamford Bridge ee magaalada London ciyaaryahan Leonardo Bonucci oo isagu u arko bedelka macquulka ah ciyaartoydiisa duqowday ee Cahill iyo Terry si uu la midoobiyo ama ula mataaneeyo ciyaaryahanka u dhashay wadanka Brazil ee David Luiz. Xubintii ciyaaraha ee warka Goobjoog TV waa naga intaa.
Wararka ciyaaraha ayaa daawanayseen. Wararka ugu waaweyn ee dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa yaboohay inuu kordhinayo miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka si loo gaarsiiyo 100%, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ku sugan Aqalka Cad. Madaxweynaha Mareykanka waxaa isagu mas-uuliyadan uu isagu ku sheeganaya inuu ku kordhinayo miisaaniyadda, waxaana uu sheegay in madaxweyne Trump uu doonayo inuu kor u qaado miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga, isagoo ku kordhin doono lacag dhan 54 bilyan oo dollarka Mareykanka, isagoona la hortagi doona Koongareeska si ay iyagu u ansixiyaan miisaaniyaddan. Trump oo kulan la qaatay Aqalka Cad qaar ka mid ah madaxda goboleedyada dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyadda xoogga lagu saari doono sidii loo horumarin lahaa ciidamada, ammaanka iyo dhaqaalaha Mareykanka. Waxaa isagu Mareykanka uu ku bixiyaa miisaaniyadda ciidanka kuwa ugu badan, iyadoona ay gaarayso miisaaniyadda ku baxda wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka qarash dhan 600 oo bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Balse miisaaniyaddan cusub waxaa ka go-an in markaa la gaarsiiyo meel sare, iyadoo xubnaha Koongareeska looga fadhiyo in iyagu ansixiyaan ama ay diidaan, iyadoo la filayo in xubnaha Dimuqraadiga iyagu is horteegi doonaan qorshaha madaxweyne Donald Trump. Golaha Ammaanka waxa ay u codeyn doonaan mashruuca la xiriira Syria. Golaha Ammaanka waxa iyagu ay maanta u codeyn doonaan mashruuca isagu markaa qorshihiisu yahay in la mamnuuco maamulka Syria, markaa iyagu meel sare haatan kaga taagan nidaamka dagaalka, waxaana qorshaha la mamnuucay uu yahay inay lasoo degaan hubka iyo weliba helikobterada. Mashruucan ayaa kusoo beegmay kadib baaris Qaramada Midoobay ee soo saartay bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu sheegay in maamulka Syria uu gaaska chlorka uu ku weeraray gobolka hoostaga mucaaradka dalkaasi sanadkii u dhexeeyay 2014 iyo 15.
Meelmarinta mashruucan waxa ay u badan tahay inay ansixiyaan ugu yaraan 9 dowladood oo ka mid ah golaha ammaanka, islamarkaana ay ka mid yihiin shanta dowladood oo adeegsada codka qayaxan ee iyagu ay uga soo horjeestaan waxa aysan u arag inay wanaagsan tahay. Ruushka ayaa horey codka qayaxan ee vetoga u adeegsaday mashruucan looga arrinsanayo Syria, iyadoona uu ballan qaaday in si cad isna markaa u qayaxayo u adeegsiga mashruucan sida loo joojin doono. Dowladaha Ingiriiska iyo weliba Faransiiska ayaa 15-ka dowladood xubnaha ka ah golaha ammaanka iyana hordhigay mashruucan dabayaaqadii December ee sanadkii hore, iyagoona hordhigay natiijooyin ka soo baxay baritaankii ay sameysay Qaramada Midoobay hay-adda cunaqabateynta hubka kiimikada. Mashruucan oo gelinka dambe ee maanta loo codeyn doono ayaa lagu xusay ama lagu xusay in xayiraad dhanka safarka ah iyana lagu soo rogi doono xubnaha iyo weliba hantida 11 sarkaal oo ka mid ah saraakiisha Syria iyo 10 ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Bashaar al Asad, iyadoo loo tiigsanayo eedeymo ku saabsan horumarinta hubka kiimikada ah ee dalkaasi Syria. Akhbaaraadkii dibadda daawanayseen waxa ay daawadayaal ugu dambeeyeen guud ahaan warkii Goobjoog TV oo aad kala socoteen telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Warka anigoo Maxamed Bashaar ayaa idiin akhrinayay, waxaa soo saaray Aweys Xasan, dhinaca farsamada iyo kaamiradana waxaa inoo wada Putin. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.